Dhismayaasha guryaha Ilaahay oo ah masaajidadu waa goobaha ugu khayrka badan. Nabigeena Maxamed ah calayhi salaatu afdal wasalam in badan kaga hadlay axaadiista, Ilaahayna Qur-aanka Kariimka ku sheegay. Haddaba masjidka Cali Mubaarig oo ka mid ah masaajidada waaweyn oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Gacanlibaax ee xaafadda Daami, ayaa dhismihiisu socday muddooyinkii u dambeeyey. Haddaba guddida xaafadda iyo kuwa dhismaha masjidka gacanta ku haya, odayaasha xaafadda oo warbaahinta kula hadlay masaajidka afkiisa, ayaa bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhammaystirka masjidka oo meel wanaagsan maraya, waxaanay dhammaantood u duceeyeen ciddii hore uga soo qayb qaatay masaajidku inuu halkaasi soo gaadho. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay imaamka Masjid Cali Mubaarig Sheekh Khadar iyo sidoo kale guddoomiye Najax oo iyagu ka tirsan guddida gacanta ku haysa dhismaha masjidka Cali Mubaarig iyo sidoo kale guddida xaafadda iyo qeybeeda kala duwan ee bulshada. Waxayna bulshada islaamka, gaar ahaan Soomaalida, meel walbo ay joogaan ugu baaqeen in Ilaahay dartii looga soo qayb qaato dhammaystirka masjidkan.
Marxaladduu soo bilowday masaajidku waxay ahayd 2005-tii markay ahayd ayaa masaajidkan aasaaskiisii hore la dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadi in masaajidkii laga dhigo sabad iyo fooq uu gudbo. Maanta ololihii aanu galnay iyo yabahii hore aan u galnay waad arkaysaanoo quruxda ka muuqata iyo qaayaha ka muuqda. Ilaahay baan subxaana wa tacaala mar walba ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala u baryaynaa in allaale intii ka qayb qaadatay in beydkan Ilaahay subxaana wa tacaala shilinkooda kula baxay, codkooda siiyey, muruqooda ugu deeqay, dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda ha dhaafo, jannatulfirdowsana Rabbi subxaana wa tacaala ha geliyo.
Hadda Ilaahay baa subxaana wa tacaala lagu mahadnaqaa heerka maanta uu marayo, waxaana soo gaadhsiiyey bacdallaahi dadka walaalaheena muslimiinta ee Soomaaliyeed. Markii waxa weeyaan Ramadaantii aan u bandhignay, iyadoo marka laba kelib oo keliya ay markaa arkeen, dad badanna ay isweydiinayaan war masaajidkii maxaa dhacay oo waxa weeyaan masaajidkii warkiisii xaguu ku dambeeyey. Taasaa keentay marka maanta inaan keenno warbixin aan dadkii markaa u gudbinno. Waxaa sababay in intaa aan maqnaano oo markaa aadna arki weydaan yacni xaaladihii markaa dhacay cawaaqibta ahayd ee ka mid tahay allahuma mustacaan xanuunkii safmarka ahaa ee caalamka marka waxa weeyaan gebigiisa markaa guud yeelay. Taasaa sababtay in waxa weye markaa aan dib u dhacno. Alxamdulilah, maanta masaajidku wuxuu marayaa meel fiican, meel fiicanna waa soo gaadhsiiseen. Waxaan hore u sheegnay in qiimaha iyo lacagta markaa masaajidka ku baxaysa aan markaa qiimeynay ay noqotay $83,000. Alxamdulilah, dadkii way ka soo jawaabeen, waxay markaa soo dhiibeen oo soo gaadhay masaajidka allahu mustacaanu calayhi tuklaan 51,500 oo dollar ayaa soo gaadhay. Waxaa markaa xagga ka maqan intii markaa lagu qiimeeyey $31,500.
Masjidka Cali Mubaarig ayaa waxaa afarta jiho ee uu masjidkaasi leeyahay saddex ka mid ay yihiin qaar buuxay dhismayaal ka xigaan, islamarkaana masjidku aanu lahayn baarkin. Waxayna odayaasha iyo guddida gacanta ku haysa dhismaha masjidka Cali Mubaarig bulshada islaamka ugu baaqayaan inay ka qayb qaataan sidoo kale sidii masjidkaasi baarkin loogu samayn lahaa.
Masaajidku wuxuu leeyahay afar wajahadood. Afarta wajahadood, wajahada waddadii ayaa bannaan, saddexda jaha ee kale dhismayaalbaa ka xiga. Maadaama ay dhismayaashaas ka xigaan, wuxuu u baahan yahay masaajidku baarkin iyo wajahad buu u baahan yahay. Waxaa jahada ugu muhiimsanaya iminka ugu wajahada koonfurta eenu iminka hayno, eenu iibkeedii haynaa, waxay ku kacaysaa $50,000. Gurigaa ku dheganaya dhinacaa kaga dhegani $50,000 buu ku kacayaa. Waxaanu rajaynaynaa in intii horeba waa laga qayb qaateena lagala qayb qaato, lasoo dhammaystiro.
Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.